الحمد لله رب العالمين، أحمده حمد الذاكرين الشاكرين، وأصلي وأسلم على من بعثه رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. الذكر قبل الوضوء. Waxaynu soo gaadhnay adkaarta weysada. Weysadu waxay leedahay dikri ka horeeya iyo dikri ka dambeeya, mid lagu bilaabo iyo mid lagu dhammeeyo, sida acmaasha aynu soo qaadannay iyo kuwa inoo iman doona badankooduba ay yihiin, oo dikrina lagu galo, dikrina looga baxo. Waxaa axaadiidta qaarkood ku soo arooray adkaar inta qofku weysada uu wado la xuso, wejiga marka la dhaqayo, gacmaha la dhaqayo, lugaha la dhaqayo iyo wax lamidka ah. Adkaartaasi adkaar ansaxday ma aha oo waa dicaaf, sida alimaamu Nawawi raximahullah kitaabka adkaarka ah uu ku sheegay. Nebiga waxaa ka ansaxay waa dikriga lagu bilaabo weysada iyo dikriga lagu gebagabeeyo weysada. Bilowga markaa qofku markuu weysada bilaabayo wuxuu ku bilaabayaa bismi illaah. Dikriga bilowgu waa kaa weeye, bismi illaahi ayuu ku bilaabayaa, magaca Allaan ku bilaabayaa buu leeyahay. Ayib, basmalada markaa waa soo sharaxnay iyo macnaha ay ku fadhido adkaarta. Wuxuu Abu Hureyra radi allahu tacaala canhu nabiga ka warinaya inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: laa salaata liman laa wuduu'a lah. Weyse u ansaxaysaa ma salaad u ansaxaysaa ma jiro qof aan weyse qaadan. Walaa wuduu'a liman lam yadkur isma Allahi tacaala calayh. Weyso u dhammaystirmaysaana ma jirto qof aan bisinka qabsan. Marka salaada weyse la'aan ma ansaxdo, weysaduna bisin la'aan ma dhammaystiranto. Bisinka in la qabsado qofku markuu weyse qaadanayo waa sunne, waajib ma ahan sida xoogga badan. Haddii uu ka tago qofku weysadiisii way u ansaxaysaa. Sidaa awgeeda baynu xadiiska ugu xambaarnay dhammaystirnaan. Waxa la diidan yahay ama la nafyinayo waa weysada dhammayska tiran hadduu qofku bisinka ka tago. Bisinka hadduu ka tago qofku uu kusoo xasuusto weysada isagoo oo dhex galay, meesha uu marayuu ka qabanaya oo bisinka uu ka odhanaya. Haddii uu lugaha gaadho weysadiina inuusan bisinka u qabsan uu xasuusto, meeshaasuu bisinka ka qabsanaya. Bisinka weysada loo qabsadaa waa bismillaah, bisin dhammaystiran maaha bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddii la yidhaahdo waxba kuma jabna, laakiin sunnuhu waa in lagu kaaftoomo bismillaah oo aan lagu darinin alraxmaan araxiim. Bisinka wuxuu qabsanayaa qofku marka uu weysada bilaabayo, oo wuxuu israacinayaa xubnaha dhaqitaankooda, gacmaha marka uu bilaabayo dhaqitaankooda iyo bisinka iyo niyadii meesha dhacaysay ee gacmaha sunnaha ee la dhaqayo loo niyeysanayey. Saddexdaa arrin buu israacinaya, hal mar buu la wada imanayaa hadduu awoodo. Laakiin weysada niyadeeda waajibka ahi waxaa lala yimaadaa marka uu qofku wejiga dhaqayo. Niyada weysadeeda waajibka ahi marka qofku wejiga dhaqayo ayaa laga rabaa inay joogto, ama markaa mid cusub ha la yimaado, ama midii hore ha soo cusboonaysiiyo, ama tii horeba ha sii xasuusnaado. Macnaha meesha ku jira waxa weeye, qofku haddii uu bisinka haddii uu niyeysto isagoo gacmaha dhaqanaya, kadibna ay maskaxdiisii meel kale aado oo sidaa ku luqluqdo oo ku sandaarsado oo ku weji dhaqdo oo sidaa kusii socdo, weysadiisii ma ansaxayso. Sababtu waxa weeye, Weysada bilowgeedu waa wejiga. Weysada waajibka ah bilowgeedu waa wejiga weeye. Weysada xubnaha la dhaqo waxay isugu jiraan xubno waajib ah iyo xubno sunno ah. Wejiga waxa ka horeeya waa xubno sunno ah weeye, in loo cadaydo weysada iyo in bisinka la qabsado iyo in gacmaha la dhaqo iyo in la luqluqdo iyo in la sandaarsado. Shanta arrin ee ka horeeya wejiga dhaqitaankiisuba waa sunne. Sidaa awgeeda qofku hadduu ka tago weysadiisii ma burayso ee way ansaxaysaa, hadduu wejigaba ka bilaabo, toos uga bilaabo. Haddaba cibaadada niyadeeda waxaa lala xidhiidhiyaa bilowgeeda. Bilowga dhabta ahina waa bilowga waajibka ah weeye. Meesha aad shayga waajibka ka bilaabayso baa cibaadada bilowgeeda dhabta ah, meeshaasaad markaa niyada ula imanaysaa. Wixii hore tegay waa tageen, laakiin waxaad hadda og tahay ama aad ogaatay inaad ku dhaqantaa lagaa rabaa. Marka aad wejiga dhaqayso, weysadaadu waa inay, niyadaadu waa inay joogto xilligaa inaad weysaysanayso ood weyse qaadanayso, waa inay niyadaadu ku joogto markaa, waadan meel kale u shaxteginin. Ayib, idan bismi illaahi baa lagu bilaabaya adkaartaa. Maxaa lagu dhammaynaya ama lagu gabagabaynaya? Addikru bacda alfaraaqi min alwuduu. Weysadu qofka marka uu dhammeeyo dikriga uu akhrinayo wuxuu leeyahay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Ilaahay baan qiraya xaq alle lagu caabudo inuusan jirin alle maahaane, waxdahu keligii, laa shariika lahu, mid cibaadada lala wadaajiyana inaanu jirin baan qirayaa. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, Nebi Maxamed addoonkiisa inuu yahay, rasuulkiisana inuu yahay. Qiraalkaasaad markaa samaynaysaa, iimaankiibaa kugu cusboonaanaya dhinac. Qofku markuu weyse qaato waxa uu dhinac uga eg yahay qofku marka uu soo waay marka uu qofku soo galo diinta Islaamka, waxaa sunno ah ee uu rabo inuu iimaan cusub la yimaado, inuu iimaanka marka uu la yimaado oo niyeysto oo soo galo diinta qubaysto ayaa sunno ah. Markuu qofku weyse qaadanaya markaa cusboonaysiintii iimaankay u dhiganta, sidaa awgeeda buu shahaadadii qabsanaya: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Shahaadaduu qabsanaya. Markhaati baad kacaysaa markaa. Markhaatina waxaad ka kacaysaa wax markhaati laga kaco waxa ugu fiican. Waxa ugu fiican ee markhaati laga kaco waa inaad la qiro oo looga markhaati kaco alle xaq lagu caabudo oo aan Allah ahayn inaanu jirinin keligii, cibaadadayna cidii la mudanin, Nebi Maxamedna rasuulkiisa uu yahay sala Allahu calayhi wasalam. Inay mudan tahayna waxaa ku tusinaya Ilaahay waxa keliyu ka markhaati kacay Qur-aankuba waa intaa weeye. Wuxuu ka markhaati kacay: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti. Inaad markaa kooxda Ilaahay kelinimadiisa iyo rabbinimadiisa ka markhaati kacaya aad ku biirto waxay kuu tahay sharaf iyo karaamo. Cuqbat bnu Caamir ayaa wuxuu warinayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu soo gaadhay, xadiisku waa dheeraa, isagoo oo wacdinaya saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Markaasaa wacdigii nebiga waxaa ka mid ahaa: maa min muslimin, ma jiro muslim, yatawada'u, weyse qaadanaya, oo fa yuxsinu wuduu'ahu, weysadiisa wanaajinaya, uma yaquumu, oo kadib istaagaya, fa yusallii rakcatayni, laba rakcadood tukanaya, muqbilun calayhimaa biqalbihi, qalbigiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinaciisa ula jeeda oo Ilaahay ku qaabilaya dhinaciisa, wa wajhihi, iyo wejigiisana Ilaahay dhinaciisa ku qaabilaya, ilaa wajabat lahu ljanna. Muslimkaasi hadduu jiro jannaa u waajibaysa, ayuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, hadalkaa markaan maqlay, war hadalkani wacana, maa ajwada haada, wanaagsanaa baan idhi. Markaasaa qofkii hor fadhiya wuxuu yidhi buu yidhi, tii ka horreysay baa kasii fiicnayd. Waa fiiriyey, markaasuu waa Cumar buu yidhi, waan arkayo, waa Cumar buu ahaa. Markaasuu wuxuu igu yidhi, inaad hadda timid baan arkaya, nebigu waxaa kaa horreeyey oo uu yidhi: maa min axadin yatawada'u, ma jiro, maa minkum min axadin yatawada', ma jiro qof idinka mid ah Oo weyse qaadanaya oo fayusbiqu ama fayubliqu, weysada ku xeeldheeraanaya, alwudu'a, uma yaquulu, odhanaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan Cabdullahi warasuuluh, ilaa futixat lahu abwaabu ljannati athamaaniya, sideedda albaaba jannada loo fura, yadkhulu min ayiha shaa, miduu doonuu markaa ka gelaya. Ajarkaasaa markaa ku jira qofku inuu adkaartan akhristo. Xadiidka hore markaa muxuu yidhi nabigu sal alay salam? Ilaa wajabat lahu ljanna, janna u waajibtay. Kan dambe muxuu kaga cajiibsan yahay oo Cumarna leeyahay radia Allahu tacaala canhu, tii horaa kasii fiicnayd, sideedda albaaba jannadaba waa loo furaya, maaha janno oo keliya inuu waajibayso markuu adkaarta akhristo. Ayib, ka warran markaa qofka weyse qaata oo dikrigan xusa oo weliba maalinkii shan jeer weyse qaata, weysada cusboonaysiiya, imise jeer baa markuu adkaarta uu yidhaahdo, marka laga yimaado ajarka looga qorayo xubnaha uu dhaqayo ku cibaadaysanayo, adkaartaasoo keliya markuu akhriyo imise jeer baa albaabada jannada loo furaya, imise jeer baa janna u waajibaysa? Waxaa ku jira markaa fadli iyo cibaado aada u weyn. Ayib, cibaadada markaad fadligeeda garanayso waxaad ula imanaysaa si waxaa la yidhaahdo ku talagal leh waad Ilaahay ugu dhowaanayso, oo aan erey aad iska odhanayso keliya ahayna macno qalbigaaga ku dhacsan ay tahay. Isku mid baa qof ashhadu an laa ilaaha ila Allah akhrinaya dikrigaas oo qalbigiisana ay ku sharaxan tahay oo waasicu uu yahay, jannadii baa kuu waajibtay markaad hadda akhrisay, xilligan aad akhrinayso sideeddii albaaba jannadaa laguu furay, macnahaa fahansan, iyo qof uun garanaya in ashhadu an laa ilaha illa Allah la yidhaahdo. Dabcan ajarkii isku mid bay noqonayaan, laakiinse saamaynta ay adkaartani kaga tegayso qalbigiisa isku mid u noqon maaya. Macnahaasaa markaa muhiima inaad isagana u fahanto. Ayib, saasuu markaa qofku odhanaya marka uu ka baxo weysada. Wuxuu kaloo odhanayaa: Allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Allaahuma ajcalnii, Ilaahu iga dhig, min altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan, wajcalnii iga dhig, min almutatahiriina, kuwa isdaahiriya. Kuwa toobadkeenka badan iyo kuwa isdaahiriya Ilahu iga dhig. Ayib, kuwa toobadkeenka badan maxaa meeshan toobadda ka quseeya? Qofkii wuu weyse qaatay, weysadii markuu dhammeeyena waxaa la yidhi waxaad ku ducaysataa: Ilaahow kuwa toobadkeenka badan iga mid dhig. Macnaha ku jira waxa weeye weysadu waa dembi dhaaf. Xubin walba aad dhaqayso oo xubnaha weysada ka mid ah, Ilaahay sayi'aadka iyo dunuubta yaryar ee aad shaqaysatay buu wax badanoo ka mida kugu dhaafaya. Weysadu markaa waxa weeye dembi dhaaf, waa ficil aadan afka ka samaynaynin, toobadaanadan afka ka keenaynin, oo cibaado ah oo xubnaha aad kala imanayso oo dembigaaga Ilaahay ku dhaafayo. Waxaa munaasib ah markaa ficilkii aad ku mudanaysay in dembigaaga lagu dhaafo, falkii aad ku mudanaysay, in aad ku darto eray ama odhaah aad Ilaahayna toobadda ku weydiisanayso, ama kuwa toobad keenay inuu Ilaahay kaa mid dhigo, weliba toobad badanayaasha Ilahay inuu kaa mid dhigo. Ereygaana inaad raacisaa markaa munaasib ah, maadaamay munaasabadda dembi dhaafku ay meesha taallo. Saasaa markaa loo keenay allahuma ajcalnii min altawaabiin, ama macnahaasaa laga fahmi karaya in loo keenay Ilaahu kuwa toobadkeenka badan iga dhig, wajcalnii min almutatahiriin, kuwa isdaahiriya Ilaahu iga dhig. Ayib, wuxuu odhanayaa: subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Subxaanaka allaahumma, subxaanaka ceeb adigaa ka hufan Allow, allaahumma Allahayow adaa ceeb ka hufan, wabixamdika mahaddaada ayaan ku dheehayaa.
Xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiina ka soo baratay soo maha?
Waaya, subxaanaka adigaa ceeb ka hufan Rabbiyow, allaahumma Allahayow, wabixamdika mahaddaada anigoo ku dheehan baad Rabbiyow ceeb ka hufan tahay, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha alle xaq lagu caabudaa inaanu jirinin ilaa anta adiga mooyaane, astakfiruka Rabbiyow waa ku dembi dhaaf weydiisanaya, wa atuubu ilayka waana kuu toobadkeenaya. Adkaartaasuu markaa akhrisanaya. Dikrigan yaa xasuustaa? Soo marnay ama ma ka soo hadalnay meesha uu munaasibka ku yahay in loo akhristo? Yaa taas waa meel haye, maxaa ka mid ah
Ashhadu an laa ilaaha illa
marka he la kacayo? Jamiil. Qofku markuu kacayo adkaartii uu akhrisanayo weeye.
Munaasabadda meesha ay la leedahay markaa waa maxay? Qofku markuu weyse qaadanayo wuu fadhiyaa, soo maaha? Kadibna wuu kacaya. Adkaarta kicitaanka marka waa inuu la yimaado. Munaasabaddu markaa waa sidaa wey. Ayib, subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka. Ayib, waa soo sharaxnay marka kaana. Addikru cinda alkhuruuji min almanzil, marka laga baxayo guriga adkaarta la akhristo ayuu halkanna kaga warramaya, qofku adkaarta uu kaga baxo guriga. Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Isna waa kaa. Bismi illaahi, magaca Allaan ku bilaabaya bixitaanka aan guriga ka baxayo. Tawakaltu cala Allahi, Ilaahay baan u tala saartay arrinkayga. Walaa xawla, xeelad, iyo walaa quwata, awood, ilaa billaahi, ma jirto, ilaa billaahi, Alle inay ku jirto ma ahaane. Ayib, qofku markuu guriga ka baxayo, gurigiisa marka uu ka baxayo, adkaarta uu kaga baxayo iyo adkaarta uu kusoo gelayo ayuu halkan ka warramay. Adkaarta koowaad markaa kaga baxaya waa un bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa Anas ibnu Malik radia Allahu tacaala canhu nabiga ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qofku hadduu gurigiisa ka baxo oo adkaarta uu akhristo, bismi illaahi tawakaltu cala Allahi, walaa xawla walaa quwata ila billah, waxaa loo yidhaahdaa hudiita wa wuqiita wa kufiita, ama hudiita wa kufiita wa wuqiita, waa lagu hanuuniyey markuu sidaa yidhaahdo. Wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey. Wa kufiita, waana lagu kaafiyey. Marka waana lagu hanuuniyey, hanuun diintaada ah oo inaad ku dhawaaqdo adkaartan ah, iyo hanuun risqigaaga iyo meel wacan aadkaagaba ah, mawlijkaaga, makhrajkaaga fiican, meesha fiican aad u baxayso Ilahay waa kugu hanuuninaya. Waxaa lagaaga ilaalinayaa shaydaan iyo dhibkiisa. Wa wuqiita, waa lagaa kaafinaya. Wa kufiita, waana lagu kaafin. Macnayaashaasaa markaa loo yidhaahdaa. Watanaxaa lahu shayaaiin, ama fatatanaxaa lahu shayaaiin, kadibna shaydaankii ku sugayey albaabka ee rabay inuu suuqa usii gelbiyo ee bila ku akhriyo baa u bannaynaya waddadii inuu raaco markaa, iyo waa ka hadhaya. Qof markaa wuxuu noqonayaa ka ilaashan shaydaankii. Waana macnaha adkaarta aynu ku sheegnay inay yihiin xisnulmuslim, inay adkaartu tahay dhufayska qofka muslimka ah. Qofka meel walba adkaartiisa ku dadaalaya inuu la yimaado, shaydaanku xagguu uga imanaya ma usoo maraya? Shaydaanna derderi maayo, shaydaanna waswaasin maayo idamka Ilaahay. Ayib, fayaquulu lahu shaytaanun aakhar, markaasaa shayaadiintiibaa iswaraysanaya dhexdooda, niman jabay oo jab isku waraysanayay noqonayaanoo markaasaa mid wuxuu leeyahay kuwa kale ku leeyahay: ka warrama qof hudiya wa kufiya wa wuqiya, intaasoo dhan loo sameeyey, la hanuuniyey oo la ilaaliyey oo la kaafiyey, bimacnaa sideebaad u waswaasin karaysaan ama sideebaad u waxyeelayn karaysaan? Waa maya wey, ma awoodaan. Ayib, adkaartaasaad akhrinaysaa. Waxaad kaloo leedahay: allahuma inii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya. Ayib, allaahuma, Allahayow, inii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, an adila, inaan lumo, aw udalla, in la ilumiyo, aw azilla, inaan simbiriirixdo, aw uzalla, in la isimbiriirixiyo, aw adlima, in aan dulmiyo, aw udlama, in la idulmiyo, aw ajhala, inaan gardaroodo, aw yujhala calaya, ama in la igu gardaroodo. Ayib, qofku marka uu gurigiisa joogo, gurigiisa ehelkiisa uunbuu la joogaa, bannaankana ummad buu ugu baxayaa. Bannaanka wuxuu ugu baxayaa shayaaiin, wuxuu kaloo ugu baxayaa insaan, bani aadamkii oo dhan buu ugu baxayaa. Shaqooyin baa dhex maraya, sheekooyin baa dhex maraya. Dadka uu u baxayo iyo shaydaanka mid walbaba dikri gaara loo sameeyey. Shaydaankii midkaa horaa loo sameeyey, waxaa la yidhi xijaabkii shaydaanka weeye isagu. Maxaa hadhay? Ummaddii aad dhex gelaysay inaadan adiguna dhib u geysan, iyaguna aysan dhib kaa soo gaadhin, dikrigii aad u akhrinaysay aad ku xirsi xidhanaysay ayaa iyadana lagugu daray. Markaasuu waxaa lagu yidhi waxaad ku ducaysataa: allahuma innii acuudu bika an adila aw udalla, in aan lumo ama lay lumiyo. Nebigu sal slam wuxuu yidhi: laa darara walaa diraar. Qofka in dhib isagu uu geysto iyo in isaga dhib loo geysto midna ma bannaana.
Dhibkaasi ha ahaado dhib afkiisa ka imanaya ama adinkiisa ka imanaya, ma bannaana. Ayib, marka inaan wax lumiyo ama lay lumiyo, inaan simbiriirixdo ama aan cid simbiriirixiyo, ayib, yani inaan ta hore noqonaysaa qof dembi weyn ku tuuro oo diintiisii ka lumiyo ama aniga diinteydii layga lumiyo. Ta dambena waa dunuubtii yaryarayd weeye iyo simbiririxid. Aw adlima aw udlama, in la idulmiyo ama aan wax dulmiyo, iyo inaan gardaroodo iyo in la igu gardaroodo. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam, Umu Salama waxay ka warinaysaa, nebigu guriga weligii kamaanu bixinin, dabcan intaa iyadu gurigeeda uu joogi jiray ama uu ka bixi jiray, ilaa rafaca tarfahu ila asamaa, cirkuu eegi jiray nebigu sal slam markuu guriga ka baxayo, markaasuu adkaartan akhrin jiray: Allahuma innii acuudu bika an adilla walla ila akhirihi. Ayib, xilli baa marka adkaarta la akhrinaya. Adkaarta waxaad akhrinaysaa markaad albaabka iska furto oo aad lugta qaadayso. Markaa lugqaadka aad lugtaad kaga baxayso guriga iyo waxaad israacinaysaa adkaartaada. Haddii aad marka aad ganjeelka furato oo aad bixi rabto akhrisana, dhib ma laha. Markaad bannaanka istaagto haddaad akhrisana, dhib ma laha. Laakiin intaadan bannaanka u wada bixin oo jidhkaagu uusan bannaanka wada gaadhin, inaad adkaarta sii bilowdo ayaa lagaa doonaya, ayaa fiican, saasaa fiican. Ayib, dikriga ku xiga, qofku marka uu guriga gelayo adkaarta uu akhrisanayo, aldikru cinda dukhuuli lmanzil: Allahuma inii as'aluka khayra almawliji wa khayra almakhraji, bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa cala Allahi rabbina tawakalna, uma liyusallim cala ahlihi. Ayib, wuxuu leeyahay: Allahuma inii asaluka khayra almawlaj, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa meel la galo wanaaggeed, wa khayra almakhraj, meel loo baxo wanaaggeedna waa ku weydiisanayaa. Bismi illaahi, magaca Alle annagoo ku dheehan baanu walajnaa galnay, annaga oo wadanna magacii Ilaahay oo ku dheehan baanu gallay. Wa bismi illaahi, magaca Alle baanuna kharajnaa ku baxnay. Wa cala Allaahi, Ilaahay, rabbinaa, rabbigaya baanu tawakalnaa tala saarannay. Intaa marka uu sameeyo, markaa adkaartu halkaasay ku joogtaa. Uma liyusallim calaa ahlihi, intaasu waa xadiiska intii kale. Kadibna wuxuu salaamayaa ehelkiisii, salaantii islaamku markaa ku bilaabaya oo ku salaamaya. Ayib, wuxuu ku bilaabaya, wuxuu akhrinayaa markaa bismi illaahi, allahuma inii as'aluka khayra almawliji wa khayra almakhraj, bismi illaahi walajna wabismi illaahi kharajna wacalaa rabbina tawakalna. Khayra almawlij, meel la galo meesha ugu wanaagsan baan Rabbiga ku weydiisanaya. Meel loo baxo ama laga baxo meesha ugu wanaagsan baana Rabbiga ku weydiisanaya. Magaca Ilaahay baanu ku galnay, magaca Ilaahayna waa ku baxnay, Ilahayna waa tala saaray. Ayib, ehelkana markaa qofku waa salaamaya oo salaanta ka tegi maayo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam kaana yusallimu calaa ahlihi idaa jaa. Ayib, qofku marka uu adkaarta guriga ku galo, Ilaahay subxaanahu caza wajalla damaanad dhinaciisaa buu haystaa inuu Ilaahay wixii dhib ah uu ka leexiyo, damaanad dhinaciisa ah, sida xadiis Ibnu Xibbaan nabigu sal slam Jaabir bin Cabdillahi uu ka wariyey, qofku hadduu gurigiisa galo iyo haddii uu jihaad u baxo, in uu damaanad Ilaahay dhinacii oo adkaarta akhriyo, iyo hadduu jihaad u baxo oo uu adkaarta akhriyo, Ilahay dhinaciisa inuu damaanad ka haysto. Wuxuu kaloo Jaabir warinaya radia Allahu tacaala canhu, nabiga ka wariyey, qofku hadduu gurigiisa galo oo marka uu guriga gelayo Ilaahay xuso, marka uu cuntada cunayana Ilaahay xuso, shayaadiinta waxay yidhaahdaan: meelaad u hooyataanna ma lihidin oo ma haysataan, waxaad cuntaanna ma haysataan. Haddii uu guriga galo oo uu adkaartii xusi waayo, shayaadiintii waxay yidhaahdaan: hooy baad hesheen, gurigay markaas ku soo shubayaan. Haddii marka uu cunnada bilaabayo dikrigii uu xusi waayo, ila waa ka agdhow yihiine, markaasoo kale waxay odhanayaan: hoyna waad hesheen, cashadiina waad hesheen. Saasuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam leeyahy. Ayib, marka markuu qofku guriga gelayo, shaydaanka albaabka waxaad kaga celin karaysaa inuu soo galo ama kuu soo raaca guriga gudihiisa inaad adkaarta akhriso. Ayib, cunadana waxaad kaga celin karaysaa hadduuba soo galaad soo ilowday inaad iyadana adkaartii ku xusto. Ayib, dikriga ku xiga waa masaajidka marka la aadayo, ducaau dhahaabi ila almasjid, masjidka aaditaankiisa ducada lagu aado. Wuxuu akhrisanayaa qofku markuu masaajidka u socdo dikrigan: Allahuma ajcal fii qalbii nuura wa fii lisaanii nuura wa fii samcii nuura wa fii basarii nuura, ila aakhiri alxadiid.
Qofku markuu guriga, hadduu guriga ka baxayo, marka hore dikrigii uu guriga kaga baxayay buu akhrisanaya, waynu hadda soo sheegnay, kadibna tanuu ku daraya. Haddii uu suuqa markii hore joogay, adkaartan uu masaajidka uu rabo inuu masaajidka aado, dikriga masjidka unbuu markaa akhrinaya. Wuxuu leeyahay: Allahuma ajcal fii qalbii nuura, ilaahu qalbigayga nuur yeel. Wa fii lisaanii nuura, carabkaygana ilaahow nuur yeel. Wa fii samcii nuura, maqalkaygana ilaahow nuur yeel. Wa min fawqii nuura, korkayga ilaahow nuur yeel. Wa min taxtii nuura, hoostaydana ilaahow nuur yeel. Wa can yamiinii nuura, midigtayda ilaahow nuur yeel. Wa can shimaalii nuura, bidixdaydana ilaahow nuur yeel. Wa min amaamii nuura, hortayda ilaahow nuur yeel. Wa min khalfii nuura, gadaashaydana ilaahow nuur yeel. Wajcal, waxaad yeeshaa, fii nafsii, nafteyda waxaad yeeshaa, nuura nuur. Wa acdim lii, waxaad ii weynaysaa, nuuran nuur. Wajcal fii casabii, waxaad xididadayda ka yeeshaa dhexdooda, nuuran nuur. Wa fii laxmii, hilibkayga waxaad ka yeeshaa, nuuran nuur. Wa fii damii, dhiigaygana dhexdiisa waxaad ka yeeshaa, nuuran nuur. Wa fii shacrii, timahaygana waxaad ka yeeshaa gudahooda, nuuran nuur ka yeel. Wa fii basharii nuuraa, basharkayga ama diirkayga ilaahu isagana waxaad ka yeeshaa nuur. Allahuma ijcal lii nuuran fii qabrii. Allahuma, Allahayow, ijcal lii, waxaad ii yeeshaa, nuuran nuur waxaad ii yeeshaa, fii qabrii, qabrigayga. Wa nuuran nuur waxaad iiga yeeshaa, fii cidaamii, lafahayga. Wazidnii, waxaad ii kordhisaa, nuuran nuur. Wazidnii, waxaad ii kordhisaa, nuuran nuur. Wazidnii, waxaad ii kordhisaa, nuuran nuur. Wahab lii nuuran calaa nuur, nuur nuur lagu daray ama nuur ka sarreeya ilaahu ii hibe. Saasaad markaa ku ducaysanaysaa. Waa ducaau lanwaar, ducaau alanwaar. Ilahay inuu nuurkaa yeelo dhinac walba, gudahaaga, bannaankaaga, jihooyinkaaga, meeshaad ka baxayso, meeshaad u socoto, qof nuur la socdo inaad noqoto. Saasaad ku ducaysanaysaa. Ayib, waa ducaau dahaabi lilmasjid. Allahuma ajcal fii qalbii nuura, ilaahu qalbigayga nuur yeel. Qalbiga nuur aan xaqa ku garto ilaahu ii yeel, oo aan baatilka kaga leexdo, oo macaasida iga xijaaba, oo aan ku naco kufriga. Wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Qofka darajooyinka ugu fiican ee Allah u gaadhsiiye subxaanah waxaa ka mid ah inuu macaasida u naco, faasiqnimada inuu u naco, gaalnimada inuu u naco, siduu u necab yahay in nabar la gaadhsiiyo ama la caayo ama xumaan kale loo gaadho uu soo gaadho. Yani xumahan maadiga ah ee la taaban karayo siduu u necab yahay si la eg ama si ka badanba inuu u naco macaasida. Waa martabo iimaaneed oo qof walbaaba uusan gaadhinin. Sababtuna waa maxay? Macaasida iyo fisqiga iyo waxaas oo dhani waa wax nafta lagu abuuray jacaylkeeda. Marka waa abuurka naftu, waxan waa jecesha. Sidaa awgeedaba bini aadamka badankoodu ay sida baalaleyda dabka ay ugu daadato kale ay ugu daadanayaan. Haddii waxa naftu aanay jeclayn, bini aadamka badankoodu waa ka iman lahaayeen. Laakiin maxaa bini aadamka badankooda gaalo ka dhigay, faasiqiin ka dhigay, cusaad maxaa ka dhigay bini aadamka badankooda? Sababta waxan ay gaalada ku noqonayaan ee gaalnimada keenaya ama waxan ay ku caasinayaan Ilaahay baa wax nafta la jeclaysiiyey ah. Inuu markaa qofku gaadho naftiisa in uu warshadeeyo oo uu soo gaadhsiiyo heer naftu wixii ay lagu abuuray inay jeceshahayba inay nacdo, heerkaa markay soo gaadho waa darajaadka iimaanka ugu sarreeya weeye. Sidaa awgeeda buu Ilaahay ugu manna sheeganaya saxaabada mu'miniinta, wuxuu ugu manna sheeganaya, ugu gallad sheeganayaa: wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuq. Wuu idin nacbaysiiyey gaalnimada, fusuuqa, meesha dadka kale ay jecel yihiin oo sidii nafta aadamiga iyo bahiimiga ah ee bahaa'imta oo kale ay macaasidii ku daadanayaan, aysanna ku cibro qaadanaynin aayaadka Ilaahay iyo wixii nebiyada lala soo diray. Qalbiga markaa nuur Ilaah uu yeel, carabka nuur ii yeel. Marka xubnahan oo dhan iyo jihooyinka wixii xubna ah nuurka macnaha loogu ducaysanaya waxa weeye: Ilaah, wixii aad ugu tala gashay ee iimaan iyo wanaag ahaa mid aan ku sameeyo Ilaah iga dhig. Ila nuur haale ah oo aad wadatid oo macnaheedu maaha inaad ku ducaysanayso muxuu ahaaye hebel waa nuur oo waa nuurre, Meeshuu maraba nuur baa dhinac ordaya. Sidaa ma aha. Nuurku waa wax macnawi ah meesha laga warramayo. Aakhirana Ilaahay subxaanahu caza wajalla nuurka xisiga ah oo bani aadamka siinayo, taasi waa mid aakhira weeye. Laakiin adduunyada marka la joogo qof nuurkiisu uu dhinac socdo maaha. Dadka waxaa ugu nuur badnaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddana gurigu marka uu faynuuska la damiyo, dee nebiga jirkiisa laguma ifsan jirinin guriga. Nebiga jirkiisa nuur guriga lagu ifsada muusan lahayn. Ilaahayna wuu awooday inuu siiyo, waana laga yaaba inuu dadka qaarkood uu karaamo ahaan Ilaahay u siiyo subxaana. Laakiinse nuurkan laga warramaya waa macnawi, waana nuurka qofka dadka marka aad u fiirsato, weliba qof iimaanle markaa tahay oo aad qofka wejigiisa u fiirsato, aad leedahay wariyow qofkaas wejigiisa nuur baa ka baxaya, qofkaana wejigiisu waa dansan yahay, balaag waxbaa ka sii ah. Marka nuurku kaa macnawiga ah ee soo daahiraya ee qofka asaarirtiisu wejigiisu furmaysa ee iimaanku ka muuqanaya, xasiloonidu ka muuqanaysa ee kaa wey xubnahaaga markaa inaad wixii Ilaahay kuugu talagalay ku samayso waa nuur weeye. Jihooyinkan laleeyahay Ilaahu nuur iga siina waxa weeye Ilaahu khayruun iga soo geli. Maxaad ugu ducaysan intoo dhan? Dee shaydaankii baad ka soo xidhxidhaysaa. Shaydaanku muxuu yihi? Wala aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim uma laa tajidu akarahum shaakiriin. Xaggii xaggaba waa uga imanaya. Marka xirsi weyn baad ka xidhanaysaa. Maxaad leedahay? Ilahu xaggana nuur iga sii oo xagga nuur iga sii. Oo jihooyinka weliba intii shaydaan uusan sheegin oo ah xagga sare iyo xagga hoose, intaa laftirkeedana Ilaahu nuur iigu daro, nuur iga sii. Markaa yuusan sharbe iga soo gelin, dhinacna sharba yuusan iga soo gelin. Ayib, allahuma ajcal fii qalbii nuura, nuur qalbigayga allow yeel. Wa fii lisaanii, carabkaygana nuura nuur yeel. Wa fii samcii, maqalkaygana nuur yeel oo xuma aanan ku maqal. Wa fii basarii, basarkayga iyo aragaygana nuuran nuur yeel oo xuma aanan ku arag. Wa min fawqii, korkayga nuuran nuur yeel oo xuma iga soo gelin. Wa min taxtii nuura, hoostayda Ilaahow nuur yeel. Wa can yamiini nuura, midigtayda Ilaahow nuur yeel. Wa can shimaali nuura, bidixdaydana Ilaahow nuur yeel. Wa min amaami nuura, hortayda Ilaahow nuur yeel. Wa min khalfii nuura, gadaasheedana Ilaahow nuur yeel. Wajcal, waxaad yeeshaa allow fii nafsi, naftayda gudaheeda nuura nuur yeel. Allahuma Allahayow actinii, waxaad isiisaa nuura nuur. Wajcal, waxaad yeeshaa fii casabii, acsaabtaydana nuuran. Acsaabta waxaa la yidhaahdaa maskaxda xididada ka soo qaada awaamirta. Wa fii laxmi, hilibkayga Ilaahu nuuran yeel. Wa fii dami, dhiigaygana nuuran allow nuur yeel. Wa fii shacrii, timahaygana nuuran allow nuur yeel. Wa fii basharii, diirkayga, diirka jidhkaygana Ilaahu nuuran nuur yeel. Allahuma jcal lii nuuran fii qabri, qabriga Ilaahu nuur yeel dhexdiisa. Wa nuuran, qabriga nuurkiisu isagu waa xisi weeye, nuur xisi ah oo laakiin qaabka loo dareemayo aynan qof dadka bini aadamka jooga adduunyada aysan iyagu dareenkooda qabin ayaa nuurka qabrigu qofka mu'minka lagu siiya. Dulmada iyo mugdigana qofka gaalka ah ama caasiga lagu siiya. Wa nuuran fii cidaami, lafahayga Ilaahu nuur yeel. Wazidnii, waxaad ii kordhisaa nuura. Wazidnii, waxaad ii kordhisaa nuura. Wazidnii, waxaad ii kordhisaa nuura. Wahablii, waxaad ii hibaysaa nuuran calaa nuurin, nuur nuur lagu daray ama nuur nuur ka sarreeya Ilaahu ii hibee. Sidaasaad ku ducaysanaysaa masaajidka markaad u socoto. Haddaad markaa dhammaanteed xifdin karayso waa alxamdu lilah. Haddaad dhammaanteed xifdin kari weyso, inta horeba xifdi. Allahuma ajcal fii qalbii nuura wa fii lisaanii nuura wajcalnii nuura wajcal lii nuura. Wixii aad wada qaban kari weydo lagama wada tago, wax ka mida lala yimaadaa. Waadna wada xifdin karaysaayo wax adag maaha. Qofka qur'aanka ama adkaarta ama ducooyinka soo arooray intuu doono da'diisu ha leekaatee yidhaahda ma xifdin karayo, isagaa isbeen farriimaya noloshiisa caadiga markaynu u fiirsanno. Waayo qofku waxyaabo fara badan oo kale u xifdiyaa ama uu xifdisan yahay. Intaasoo gabay baad xifdisan tahay. Mobeelka YouTube-ka intaad ka dhegaysata gabayo baad gabayo dhaadheer oo adag oo luqad adag ku qoran baad xifdinaysaa. Markaasoo adigu isma been farriimaysid markaad tiraahdo qur'aankii walaqad yasarna alqur'aana lidikri la yidhi ee muyasarka ahaa ee Ilaahay fududeeyey ma xifdin kara haddaad tidhaahdid, adaa isbeen farriimaya. Ducada iyo adkaartan yaryar ee iskaba koobkooban haddaad tidhahdo ma xifdin karo, adaa isbeen farriim. Ee macnuhu waxa weeye adigaan danayn, waqti baadan gelinin, naftaadan ku kantaroolin, intaa un weeye macnuhu. Waan laguu dirin, tawfiiqdii baa kaa maqan, Ilahay baan ku waafajin. Macnuhu waa sidaa weeye. Marka Ilaahay waxaad weydiisataa Ilaah uu waafaji albaabkaad Ilaah u furtay qofkaa ila midka ah ee ilaag ee ila waqtiga ah ee ila maskaxda ah ee waxaasuu adkaara ku xifdisan yahay, qur'aankaa ku xifdisan yahay, ku baranayo. Ilaah waafajintaa aad siisay oo kale anigana igu waafaji, albaab weyn Ilah anigana ii fur. Saasoo kale ku ducayso. Ilahay waxaan weydiisanaa subxaana dembigana inuu dhaafo, dembiga waalidkeena inuu dhaafo, dembiga muslimiinta inuu dhaafo.
Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, axmaduhu xamda ashaakiriina aldaakiriin, وأصلي وأسلم على من بعثه رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. دعاء دخول المسجد. Waxaanu soo gaadhnay ducada lagu galo masaajidka ama lagu soo galo. Wuxuu yidhi sheekhu: yabda'u birijlihi lyumnaa. Qofku masaajidka markuu gelayo lugta midig buu ku bilaabaya oo kusoo gelaya. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa: acuudu billaahi alcadiim, Ilaahay baan magan gelayaa, Allaha weyn baan magan gelayaa. Wa biwajhihi alkariim, wejigiisa karaamada iyo sharafteeda baan magan gelayaa. Wa sultaanihi alqadiim, madaxtinimadiisa iyo awooddiisa horreysay ayaan magan gelayaa. Waxaan ka magan gelayaa min ashaytaani alrajiim, shaytaanka la fogeeyey ayaan ka magan gelayaa. Bismi illaah, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa gelitaanka masjidka. Wasalaatu, ammaan iyo wasalaamu, nabadgeliyo, calaa rasuuliillaah, nebiga ama Ilaahay rasuulkiisa korkiisa ha ahaato. Allaahumma, Ilaahayow, ikfir lii, ii dhaaf, dunuubii, dunuubtayda ii dhaaf, oo waftax lii, ii fur, abwaaba raxmatika, naxariistaada albaabadooda Ilaahu ii fur. Adkaartaasaa masaajidka uu ku gelaya. Masaajiddu waa guryaha Ilaahay. Meel kale oo Allah subxaanahu casa wajalla dhulka ka samaystay oo uu isu tiiriyey isagu oo aan masaajidda ahaynna ma jirto. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Ilahay baa masaajidda iska leh. Guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu qofku soo gelayo, waxaa la rabaa inuu ku soo galo qalbi doonaya inuu Ilaahay waxa uu ugu talagalay oo masaajidan ugu talagalay in lagu camiro oo lagu dhex joogo inuu kusoo galo. Waa cibaado, waa Qur-aan akhris, waa dikri iyo waxa la midka ah. Waxaad ka dheehanaysaa markaa adkaarta lagu soo gelayo. Qofku wuxuu ka soo gelayaa meel badanaaba qafladdu ku badan tahay oo suuqa ah. Wuxuu u soo gelayaa meel qafladdu ku yar tahay oo masjidka ah. Wuxuu ka soo gelayaa dunuub, wuxuu u soo gelayaa dembi dhaaf. Wuxuu ka soo xaroonayaa xidhiidhka bini aadamka ula lahaa, wuxuu u soo gelayaa Ilaahay xidhiidhkii uu u lahaa. Qofku markaa wuxuu usii diyaargaroobayaa masaajidka markuu gelayo oo qalbigiisa usoo xaadirinayaa iyo niyaddiisa inuu Allah subxaanahu casa wajalla marti u yahay intaa lagana rabo qof marti ah oo weliba Allah subxaanahu wa tacaala marti u ah, edabtii laga rabay inuu la yimaado. Markaa midigtu ku bilaabaya waa edabta koowaad weeye. Meel walboo wacan marka la gelayo oo meel laga fiican yahay laga soo gelayo, midigtaa la horreysiiyaa, marka laga baxayana bidixdaa la horreysiiyaa. Wuxuu odhanayaa: acuudu billahi alcadiim wa biwajhihi alkariim wa sultaanihi alqadiim min ashaytaan alrajiim. Shaydaanku Ilaahay ka magangelaya, weliba Ilaahay iyo tilmaamihiisa wanaagsane wacan oo dhan buu Ilaahay kaga magangelaya. Oo laguma kaaftoomin acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim oo keli ah, ee waxaa lagu daray dhowr tilmaamood oo Ilaahay leeyahay oo iyada laftarkeeda la magan galay. Shaydaankii lugooyada midhan ahaa oo qofka laga yaabo inuu aada ugu mashquulinayay suuqa iyo howlihiisa, hadduu masaajidkiina kasoo dabagalo, oo masaajiddu way galaan, shayaadiintu ama jimanku waa galaan masaajidda, hadduu masaajidkiina kaasoo dabagalo oo cibaadadii kaa mashquuliyo oo Rabbi kaa jeediyo, waa dhib weeye. Marka magangalka Ilaahay aad ka magangelayso shaydaankii kaa reebaysa. Masaajidka markaad soo gasho, adiga iyo naftaada markaa isu hadhaya. Hadday naftaadu khaali tahay oo wixii ay shaydaan ka baratay ay ka maran tahay, markaasoo kale cibaadadaadii waa wacnaanaysaa, Ilaahina subxaanahu watacaala si fiican baad u caabudaysaa. Laakiin haddii nafta aad ka adkaan kari weydo, nafta laftarkeedu marmarka qaarkood shayaadiintu Shayaadiinta keli ahi wax ma lumiyaan, ee nafta laftarkeedu waxbay lumisaa. Waxaa jira naf la yidhaahdo alammaaratu bisuu, xumaha farta, wax kale ma samayso, xumo unbay ku faraysaa. Marka haddaad naftaa ka adkaan kari weydo iyadoo shaydaankii lagaa reebay, markaasi waxaa tahay qof aada u tamar daran, aada u xanuunsanaya. Inaad isdaaweysaa markaa u baahanta. Cibaadada isku daaweyso, toobadkeen isku daaweyso, dikriga isku daaweyso, qalbigaaga soo jeediso isku daaweyso, oohinta isku daaweyso. Intaasaad u baahanta. Shaydaanka markaa Ilaahay ka magangelisa. Kadib bisinkaad qabsanaysaa, Ilahay magaciisaad barakaysanaysaa, masaajidka aad gelayso, Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waad ku salinaysaa. Kadibna waxaad leedahay: Allahuma kfir lii dunuubii waftax lii abwaaba raxmatik. Ilaahu dunuubteeda dhaaf. Masaajidka intaadan soo gelin ka hor dunuub badan baa laga yaaba inay kaa dhacday. Dunuubtii hore ee waaweynay toobadkeen rasmiga u baahan yihiin. Dunuubtii kale ee yaryaraydna Ilaahu iga dhaaf. Waddada intaan soo socday wixii dembi oo iga soo dhacay iyo wixii dembi oo aan leeyahay yarba iyo mid weynba. Laakiin dunuubta waaweyn mar walba toobadkeen rasmiga u baahan yihiin. Qodobkaasi waa inuu kugu jiro. Waftax lii abwaaba raxmatik, albaabada naxariistaada Ilaahu ii fur. Meeshan munaasabadeedu waxa weeye, qofku wuxuu gelayaa albaab. Albaab la galo oo adduunyada ku yaalana waxaa ugu naxariis badan albaabka masaajidka lagu masaajidka albaabkiisa. Albaabka guriga iyo albaabka meheradda iyo albaabka masjidka iyo albaabka xafiiska, waxoo dhan ba isku soo dardar oo albaabka masaajidka wax ka naxariis badani ma jiro. Raxmaddii Ilaahay baad kusii socotaa, dembi dhaafkii Ilahay baad kusii socotaa, la xidhiirkii Ilahay baad kusii socotaa. Ilahay markaa naxariistiisii guud albaabada ay leedahay inuu Allah kuu furo ayaad weydiisanaysaa markaad gelayso. Marka lugta midig buu ku bilaabaya. Wayaquul, wuxuu odhanayaa: acuudu billahi alcadiim, Allaha weyn baan magan galay, wa biwajhihi alkariim, wejigiisa karaamada iyo sharafta leh baan magan galay, wa sultaanihi alqadiim, awooddiisa iyo maamulkiisa horreeyey baan magan galay, min ashaytaan alrajiim, Ilahay waxaan ka magan gelayaa shaytaanka la fogeeyey. Bismi illaah, magaca Alle baan ku bilaabayaa gelitaanka. Waasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ammaan iyo nabadgelyaba Nabi Maxamed korkiisa ha ahaato sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma kfir lii, Ilaahu dembigayga, allahuma kfir lii, Ilaahu ii dhaaf, dunuubii, dunuubtayda, waftax lii, waxaad ii furtaa, abwaaba raxmatika, naxariistaada albaabadoodana Ilaahu ii fur. Saasuu ku ducaysan. Ayib, masaajidka markuu soo galo markaa inta uu gudaheeda ku jiro adkaar baa jirta meelaha qaarkood sunno ah. Salaadda markuu gelayo, salaadda marka uu ka baxayo, waa ka warrami doonaa iyada oo way soo socdaan. Laakiin waxaa ku munaasiba in lagu xejiyo markaad fahantay masaajidka waxa lagu soo galo, maxaa lagaga baxaa masaajidka? Waa ducaau lkhuruuji min almasjid, ducada masaajidka lagaga baxo. Ayib, yabda'u, wuxuu ku bilaabayaa, birijlihi lyusraa, lugtiisa bidix buu bixitaanka ku bilaabaya. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa: bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, magaca Ilaahay baan ku bilaabay, ammaan iyo nabadgelyana Nabi Maxamed korkiisa ha ahaato, rasuulka Ilaahay. Allahuma kfir lii dunuubii, dunuubteeda Ilaahu ii dhaaf. Allaahuma inii as'aluka min fadlik, Ilaahu dheeraadkaagaan ku weydiisanaya, dheeraadsiintaada. Allahuma acsimnii min ashaytaan alrajiim, Ilaahu waxaad iga ilaalisaa shaydaanka la fogeeyey iyo waswaaskiisana iga ilaali. Ayib, lugta bidix wuxuu ugu bilaabayaa, waa inagii nidhi meel wanaagsan marka laga baxayo oo khayr iyo qudsiyo leh, wuxuu ku bilaabayaa bixitaanka qofka lugta bidix, lugta midigna wuu dambaysiinaya. Macnaha ku jira waxa weeye, lugta midigi meesha sharafta leh baa loo qaadaa oo loo hor qaadaa, meeshii sharafta lahaydna haddaad ka baxaysaa. Haddaad lugta midig hor qaaddo, macnaheedu waxay ka dhignaan karaysaa meeshaad u socotaa inay ka sharaf badan tahay meeshaad ka baxayso. Masaajidkuna wuu ka sharaf badan yahay meel walba oo kale oo aad u baxayso, wuu ka sharaf badan yahay. Sidaasaad markaa lugta bidix u horreysiinaysaa. Waxaa kaloo macnihiisu yahay qofku inuu ku soo dhacdo ama xaaladiisa inay u sawiranto qof rabo masaajidka inaanu ka bixin. Lugta midig asal ahaan qofku dhaqaaqa wuu hor qaadaa, markuu midigtii dambaysiiyo qofkii qof dib isu hayo oo kale oo raba inuusan masaajidka ka bixin oo uu sii joogo, sii cibaadaysto, xaaladaasoo kale, sawirkaasoo kale qofku inuu yeesho baa iyaduna meesha macno ku jirta. Ayib, lugta markuu qaado markaa oo uu lugta bannaanka dhigto, dabcan kabaha lugta midig baa lagu horreysiiyaa oo la gashadaa. Bixitaanka masaajidkana lugta bidix ayaa la horreysiiyaa. Sidee markaa isu waafajinaysaa?
Sidii aad adigu awoodi karayso. Kabaha marka aad dhigato, dadka qaarkood kabta si ay u gashadaan waxaa isku hor imanaya kabta inuu gashado oo midigta u baahan iyo bidixdii oo masaajidka bixitaankiisu u baahan yahay. Markaasuu waxaa laga yaabaa inuu kabta horreysiiyo oo kabta ku gashado midigta, weliba kabaha sandalka ah oo kale qofku markuu xidhanayo, kadibna midigtii uu horreysiiyo hor saaro, bidixdiina uu ku xejiyo. Wax badan ma aha intan yaroo boodhka ah oo laga yaabo inay cagtooda ku dhacayso, wax sa u sii weyn ma aha. Walidaalika jamciyo midigta bidixdana horreysii bixitaanka, kabta inaad gashatana waxaad horreysiisaa midigta. Waxaad samayn karaysaa haddaad boodhka masaajidka ka baqayso inaad lugta bidix kabta dul saarto, nacam, kadibna lugtii midig kabteedii xidhato, kadibna kabtii bidix aad sidaa ku xidhato, taana waa samayn karaysaa. Wayaquulu bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, magaca Ilaahay buu ku baxayaa, nebigana wuu ku salinayaa markuu baxayo. Allahuma kfir lii dunuubi, dunuubta Ilaahay dembi dhaaf uu ka weydiisanaya, ama wuxuu gaabin ka sameeyey ha ahaato, ama masjidka intuu ku jiray dembi uu ku dhacayba ha ahaato. Wuxuu leeyahay allahuma innii asaluka min fadlik, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa fadligaaga. Fadligu waa dheeraadsiin. Wixii Ilaahow aan shaqaystay oo salaad ahaa, oo adkaar ahaa, oo qur-aan akhris ahaa, oo ictikaaf ahaa, oo duco ahaa, wixii aan masaajidka ku shaqaystay in la eg Ilaahow haygu abaalmarin, ee Ilaahow dheeraad isii, ii badi. Saas weeye macnaheedu. Allahuma innii asaluka min fadlik, Ilaahow dheeraadkaagaan ku weydiisanaya. Allahuma acsimnii min ashaytaan alrajiim, Ilaahow iga ilaali shaytaanka la fogeeyey. Meeshaad u baxaysaa waxa weeyaan meeshuu shaydaanku shaqadiisuba ay joogtay. Suuq baad u baxaysaa, suuqu waa meesha Nebigu sal slam sida uu sheegay, adkaartiisuna way inoo iman doontaa lagu galo. Waa meel Ilaahay boosaska Ilaahay uu abuuray meelaha ugu sharka badan ee Ilaahay ugu neceb yahay weeye. Sababtuna waxa weeye waa meelaha ugu lumitaanka badan oo qofku uu kaga lumo diintiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan. Ayib, adkaartaasuu markaa kaga baxaya. Adkaaru ladaani, adaanka adkaartiisa. Marka la adimayo muxuu qofka maqlayaa muadinku uu ku ducaysanaya ama muxuu odhanaya? Yaquulu, wuxuu odhanayaa qofka maqlaya mithla maa yaquulu lmuadinu, muadinku waxa uu leeyahay oo kale ayuu odhanaya, ilaa fii xayi cala asalaati, xayi cala asalaa, war salaada u kaalayay markuu leeyahay, wa xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalayay markuu leeyahay, iyada siduu odhanayo oo kale odhan maayo, wa xaya cala asalaa ka daba odhan maayo, ama xaya cala alfalaax ka daba odhan maayo, ee wuxuu odhanayaa laa xawla walaa quwata ila billaah. Xeelad aanu salaada ku ajiibno iyo liibaantaasi iyo awood aanu ku ajiibno midna malihin haddaanu Ilaahayna siinin, sidaasuu odhanaya. Abu Saciid Al-Khudri baa nabiga ka warinaya xadiiskan sala allahu calayhi wasalam: idaa samictum annida'a faquluu mithla maa yaquulu lmu'adin, marka aad maqashaan yeedhmada la idiin yeedhayo waxa mu'adinku leeyahay oo kale dhaha. Marka erayadaasaad odhanaysaa. Erayada markaa uu mu'adinku ku adimo saddex nooc weeye. Qayb waxaa u soo aroortay sidoodo kale in la dhaho, qaybna waxaa u soo aroortay adkaarka adkaar gaar ah oo la yidhaahdo, qaybna waxba umaadan soo aroorin. Adinka caadiga ah Allahu akbarta laga bilaabo ilaa marka ugu dambaysa uu towxiidka ku dhammeeyo, kelmadda towxiidka uu muadinku ku dhammeeyo, sida uu muadinku leeyahay oo kale ayuu qofku odhanaya. Laa xawla walaa quwata ila billahna wuxuu odhanayaa marka uu xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax uu leeyahay. Waxaa jira marka muadinku marka uu tahwiibka la yimaado oo adaanka subaxa uu ku daro asalaatu khayru min annowm, asalaatu khayru min annowm, iyada wax gaar ahoo la yidhaahdaa umaanay soo aroorin. Walidaalika bay culimmadu waxay isku qabteen, muxuu odhanayaa qofku? Miyuu aamusaya mise sida uu muadinku leeyahay buu ka daba odhanaya oo asalaatu khayru min annowm uu isaguna odhanaya, mise wuxuu odhanayaa sadaqta wa barirta, sadaqta run baad sheegtay inay salaadu khayr ka khayr badan tahay oo ka wanaagsan tahay hurdada, run baad ku sheegtay, saasuu odhanaya. Taasi markaa wax u soo arooray ma jiraan. Kii aad samaysaana idamka Ilaahay wax dhiba ma laha, waa khayr weyn. Ayib, waxaa kaloo la mid ah oo iyana wax gaara aysan u soo aroorin aqiimitaanka labada kelmadood oo salaada in la aqiimay oo la oogayo ku tusinaya, qad qaamat asalaatu Qad qaamat asalaa, salaadii waa la oogay, salaadii waa la oogay. Sidaa marka uu muadinku leeyahay oo salaadda u aqiimayo, iyana culimada qaarkood waxay yidhahdeen wuu aamusaya, qaarna waxay yidhaahdeen wuu ka daba odhanaya qad qaamat asalaatu, qad qaamat asalaa. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maye, wuxuu odhanayaa aqaamaha Allahu wa adaamaha wa jacalanii min saalixi ahliha. Ilaahay ha oogo, ha joogteeyo, dadka wanaagsan oo salaada tukadana Ilaahay hayga mid dhigo. Kii uu sameeyana insha Allahu waa khayr oo wax dhiba malaha. Adinka aad ajiibayso waa adinka muadinka uu adimayo basharka ah, xilligeediina jooga oo salaada loo adimayo. Haddii markaa uu caruurtu guriga ka adinto ama mobeel aad haysato saacadda ama gambaleelkiisu uu adaanka ku soo dhaco, ajiibitaankiisa lagaama rabo, waajibna maaha, sunnana maaha. Haddaad ajiibtana wax dhiba ma laha, laakiin waajibka ama sunnaha uu kani noqon lahaa ma aha. Muadinka masaajidka aad maqlayso aad ajiibaysaa, haddaad muadin walba la ajiibi karayso waa sida fiican. Haddii kalena masjidka markaa kuugu dhow ama aad joogto baad adaankiisa la ajiibaysaa, ama kaad ugu hor maqasho sidii adigu aad u kala horraysiisan karayso baad u ajiibaysaa adaankiisa. Waajibna maaha adaanka in la ajiibo, sunna weeye, laakiin waa sunno adag oo culimmada qaarkood ay yidhahdeen waa waajib weeye. Sunno adag oo culimada qaarkood yidhaahdeen waa waajib, haddii laga tago dembi buu qofku ka qaadayo. Si markaa aan war dembiba kuu soo gelinin, waa in iska ajiib oo muadinka intaad awoodo ajiib. Ayib, adaanka marka waa la ajiibayaa. Waxaa kaloo la ajiibayaa iqaamada. Dadku way yaqaanaan muadinka in la ajiibo, laakiin marka uu aqiimayo muadinku in laga daba yidhaahdo waxa uu leeyahay lama yaqaano. Qofku marka uu aqiimayo muadinkaahi iyana waa laga daba odhanaya, inta uu leeyahay baa laga daba odhanaya, oo siduu u dedejinaya baa loola dedejinaya. Qodobkaasi dadku laa ilaha illa allah unba yaqaanaano, markuu dhameeyo laa ilaaha illa allah iyo xoogay adkaan ah baa lasii raaciya. Ayib, laakiin inta kale in la ajiiba lama yaqaano, waa la ajiibaya. Adaankana waa la ajiibaa, aqinkana waa la ajiibaa, sidaa loola socdo. Ayib, wuxuu odhanayaa wa ana ashhadu an laa ilaaha illa allah. Marka uu adaanka dhammeeyo ayuu wuxuu odhanayaa wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allah, anna waxaan qirayaa alle xaq lagu caabudo inaanu jirinin alla maahaane, waxdahu keligii laa shariika lah, mid lala wadaajiyo cibaadada inaanu jirin baan qiraya. Wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, Muxamed addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisaba inuu yahay baan qiraya. Radiitu billaahi rabbaa, radiitu waxaan raalli ku noqday billaahi alle rabban, inuu rabbi ii ahaado baan raalli ugu noqday. Wa bimuxamadin, Muxamedna waxaan raalli ugu noqday rasuulan, inuu rasuul ii noqdo, ergeygii lasoo diray oo nebigayga inuu noqdo baan raalli uga noqday. Wa bilislaami, islaamkana diinan, diin baan raalli uga noqday inay diintayda ahaato. Yaquulu dalika, intaa wuxuu odhanayaa caqiba tashahudi lmuadini, muadinku marka uu shahaadada qabsado, marka uu shahaato oo ereyada shahaadada ah uu akhriyo, marka ama ereyada shahaadada dhexe markuu akhriyo iyo tawxiidka, ama ereyga shahaadada ugu dambeeya marka uu ku dhawaaqo ayuu sidan oo kale odhanaya. Waxaana fiican inuu dambeysiisto oo xagga dhexe dee wax uu yidhaahda buu leeyahay, marka xagga dambe inuu u dambeysiisto ayaa fiican. Marka kelimatu tawxiid buu qirayaa, welibana kelimatu tawxiid buu sii dhabaynayaa, taxqiiq buu u samaynayaa. Markaasuu wixii uu ku qiray buu raalli ahaansha raacinaya. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waxay ku tusinaysaa inaad raalli ka tahay inuu rabbigaa rabbi yahay, rabbi inuu rabbigaa yahay oo macbuudkaad caabudayso inuu isagu yahay. Haddana waxaad ku sii adkaynaysaa radiitu billaahi rabba. Hore waxaad usoo qirtay ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, rasuul inuu yahay waadba soo qirtay. Haddana waxaad kusii adkaynaysaa wa anna Muxamadan ama wa bimuxamadin rasuula waad ku adkaynaysaa. Islaamnimadu waa intaa un weeyaan, Ilaahay oo la qiro iyo Nebi Maxamed oo la qiro, haddana waxaad ku adkaynaysaa wa bilislaami diina. Ayib, waa munaasib jiddan weeye. Intaa marka uu yidhaahdo ayuu wuxuu leeyahay yusallii cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku salinayaa bacda faraagihi, marka uu ka faaruqo oo uu ka dhammaado min ijaabati lmu'adini, mu'adinka ajiibitaankiisa markuu ka dhammaado buu nebiga sala allahu calayhi wasalam ku salinaya. Nacam, nebiga in lagu saliyo meel wax walba wanaagoo la dhammeeyana waa sunna weeye. Qofku markuu wax shay wanaaga dhammeeyo nebiga inuu ku saliyo sunna weeye. Ayib, Hadda masaajidka soo gelitaankiisa nebiga salligiisa lagu soo galaa, marka laga baxayo nebiga salligiisa lagu baxaa, inaga hadda soo marnay. Adaanka marka la dhammeeyo, adkaarta lagu dhammeeyo waxaa ka mid a nebiga salligiisa. Salaada taxiyaadkeeda ama tashahudkeeda wuu inoo iman doonaa, nebiga salligiisa lagu dhammeeya, wahaakada. Marka nebiga salligiisu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waa sunnayaasha guud ee soo noqnoqda xilliyada uu qofku wanaagga dhammeeyo ama khayrka, shayga khayrkaa dhammeeyo, ama xataa uu rabo inuu galo. Ducada markaad gelayso Ilahay baad ammaanaysaa, Ilahay baad u mahad celinaysaa, Nebi Maxamed baad ku salinaysaa salawaatu rabbi wasalaam. Adaabta ducaday ka mid tahay adoo nebiga ku sallin inaadan ducadaada gelinin wixii kale oo khayr oo wanaag ahna, intaa unbaa looga qiyaas qaadanaya oo ay la mid yihiin. Ayb, wuxuu odhanayaa: allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata walfadiila. Allahuma ya Allah, Ilaahayow, rabba hadihi dacwati taama, yeedhmadan dhammayska tiran ee yeedhmada towxiidka ah allaha lahow, wasalaati alqaa'ima, salaadan la oogayo ee wakhtigeedii soo galay allaha lahow, aati Muxamadan, Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, waxaad siisaa alwasiilata, derajada jannada ee wasiilada la yidhaahdo, waalfadiilata, fadli dheeraad ah ilaahu isagana sii. Wabcathuu, waxaad ka soo saartaa maqaaman, boos, maxmuudan la mahadiyo, alladii booskaasoo wacadtahu aad u ballanqaaday, innaka adigu Rabbiyow laa tukhlifu almiicaad, ballanka iyo yabooha ma beenisid, kama baxdid. Ilahu intaa Nabi Maxamed sii, saasuu odhanaya. Adacwa taama waa towxiidka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Waa dacwada iyo yeedhmo waxa la isugu yeedho waxa ugu dhammayska tiran weeye. Qofku inuu towxiid qabsado, gaalka inaad ugu yeedho inuu towxiidka qabsado, muslim inaad ugu yeedho inuu towxiidka qabsado, waxa ugu fiican ee la isugu yeedho weeye. Saasay markaa dacwad dhammaystiran ku tahay. Wa salaati alqaa'ima, salaadda markaa la oogayo, loo aqiimayo. Aati Muxamadan alwasiila. Wasiiladu waa maxay? Wasiiladu waxaa jira jannooyinku waa darajooyin kala sarsareeya, janno ahaan bay u kala sarreeyaan, oo jannada Firdows la yidhahda baa ugu sarreysa. Firdows laftarkiisu ama laftarkeedu way kala sarreysaa, oo waxay u kala sarreysaa sida xidigahaas iyo dhulkan aynu joognaa u kala sarreeyaa. Bimacnaa sida xidigahaas ay kuugu muuqdaan fog oo kale ayaa Firdows dhexdeedana laysu daawanaya ee laysu egeegaya. Marka Jannatulfirdows waxay ku taallaa Allah subxaanahu caza wajalla carshigiisa hoostiisay ku taallaa, weliba carshiga meesha ugu dhaxaysa bay ku taallaa. Meesha marka ugu sii dhaxaysa ee ugu sarraysa ayaa waxaa la yidhahdaa alwasiila. Firdows dhexdeeda meesha ugu sarraysa uguna dhaxaysa ayaa waxaa la yidhahdaa alwasiila. Waana boos Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam keligii uu leeyahay, cid la degaysaa ma jirto, isaga unbaa keligii degan. Isaga iyo Ilahay wuxuu meeshaa ku siiyo ee ugu nimceeyo ee xaasas iyo khadam iyo waa boqortooyada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ee maalinka qiyaamo weeye. Booskaa markaa igu soo duceeye buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Miyaynu kala bakaynaa markaa nebiga ducada? Wuxuu ina yidhi igu soo duceeye buu yidhi, meesha igu soo duceeye. Waa inaan ugu duceyno markaa xilli walba oo salaada aqiimkeeda iyo adinkeedaba aynu maqalno. Ayib, aati marka waxaa siisaa Muxamadan alwasiilata, booska darajo ee janno ee wasiilada la yidhaahdo ilaahu sii, waalfadiilata, fadli dheeraadana ilaahu sii. Intii uuna gaadhsiiyey ee diintan iyo dacwadan uu noo keenay, intii uu ku mutaysanayey iyo in dheeraad ahba ilaahu ku sii. Wabcathu, waxaad ka soo saartaa maqaaman, boos, maxmuudan la mahadiyo, alladii kaasoo wacadtahu aada ugu yaboohday, innaka laa tukhlifu almiicaad. Yabooha ilaahu adugu kama baxdid. Booskaasina muxuu ahaa? Maalinka qiyaame marka la isugu tago ee dadka banka qiyaame loo soo saaro, waxaa muddo ay ku jirayaan dadku walaahow iyo wareer. Ilaahay subxaanahu watacaala usoo bixi maayo, malaa'igtii u iman mayso, dadkii waxay ku jirayaan wareer, mar xaggay u kacayaan, mar xaggay u kacayaan, way isdaba marayaan, buuq fara badan baa jiray, muddo dheerna waa la joogaya, xaaladduna waa xaalad adag, dadku waa qaawan yihiin, qoraxdiina waa dhowda, dhididkii waa dhammaaday, ciqaab waxaa la iskaga jiraa yar, dadku waa dhibaataysan yihiin. Markaasay dadku waxay samaynayaan ambiyada Ilaahay inay ku wareegaan si ay ugu ergeeyaan. Aadam bay u tegayaan, Ibraahim bay u tegayaan, Muusey u tegayaan, Ciisay u tegayaan, waxoo dhanba mid walbaaba waxay ula tegayaan erge ah noo ergee.
Ilaahay inuu na kala xukmiyo oo meesha naga dhaqaajiyo, Ilahay nooga ergey. Markaasuu mid walbaba wuxuu leeyahay, dembi baan galay noocaas ah markaan adduunyada joogay, idinma ergeyn karaya ee hebel u taga, hebel u taga. Marka dambe Nebi Maxamed bay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi u imanaya. Nebiga markaa wuxuu leeyahay, anaa lahaa, markii horeba cidlaad ku wareegayseen, anaa iska leh ergadaas. Wuu tegaya markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, carshiga hoostiisuu ku sujuudaya, sujuud dheer buu nebigu sala allahu calayhi wasalam qabsanaya. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala la hadlaya sujuudda markuu dheereeyo. Markaasuu wuxuu leeyahay, Maxamedow kac, ishfac tushafac, u ergee waa laga erga aqbalaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, Ilaahu ummadda xukunkoodii Ilahu usoo dedeji. Markaasaa Ilaahay wuxuu odhanayaa ha. Markaasaa la bilaabaya in dadkii la kala saaro. Allah baa imanaya, wajaaa rabbuka waalmalaku safan safa, malaa'igtii oo safan baa imanaysa, safaf dhaadheer oo cajiib ah ku jirta. Allah uu imanaya subxaana. Muxuu imanayaa? Dadka in la kala saaro. Booska markaa ah khalqigii Aadan laga soo bilaabo calayhi salaam aabbaheed ilaa kii ugu dambeeyey, inay ummadda intaa leeg ergeyn kari weydo oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ergeeyo, meeshaasi in ergadiisa isaga u ergeeyo lana aqbalo waa maqaam maxmuud ah, waa meel aada loo mahadiyo, aada loo mahadiyo. Xallaal cuqad, qofku adduunyada markuu joogo waxaa lagu ammaanaa hebel waa ergadiisu waa cajiib, wax dadka oo dhan ay qaban kari waayeen ama ka ergeyn kari waayeen ama furdaamin kari waayeen buu isagu furdaamiyey. Ka warran meel khalqiga Ilaahay il yartu isqabatay oo khalqigiiba taagan yahay dhammaantood, ka ergadiisu keligii la aqbalayo waa qofka ugu sharafta iyo karaamada iyo mahadinta iyo aqbalka Ilaahay iyo u dhowaanshihiisa qofka ugu badanun soo maaha Nebi Maxamed weeye. Waa maqaamka markaa ummaduhu mahadinayso oo Nebi Maxamed loo wada mahad celinayo marka ergadiisa la aqbalo ee u ergeeyo, ummadda oo dhan, khalqigoo dhan ay u mahad celinayaan. Maqaamkaasaa markaa Ilaahay subxaanahu watacaala laleeyahay waa aynu ugu ducaynaynaa, Ilaahu maqaamkaa ku soo saar maalinka qiyaame Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wabcathu, waxaad ku soo saartaa maqaaman boos maxmuudan la mahadiyo alladii wacadta, inaka laa tukhlifu lmiicaad. Ayb, wuxuu yidhi sheekhu, yadcuu wuxuu baryayaa qofku linafsihi ama u ducaynayaa linafsihi naftiisa bayna aladaani waliqaama, adinka iyo aqinka inta udhaxaysa. Faina ducaaa ducadu xiinaidin markaa laa yuraddu, lama celiyo. Waa xilliyada ducada la ajiibo bay ka mid tahay labada adaan inta udhaxaysa, adinka iyo aqinka inta udhaxaysa, xilliyada ducada la ajiibay ku jiraan. Marka qofku waa ducaysanaya, wixii uu awoodo, arrin aakharo iyo arrin adduunyo ayuu ku ducaysanaya. Ducadana sunnaheedu waxa weeye qofku ducada aakharana inuu laba qaybood ka dhigo, ducada adduunyana inuu hal qayb ka dhigo. Ducada inaad saddexayso, saddex meelood oo laba meelood inaad aakharo ku ducaysato, hal meelna inaad adduunyo ku ducaysato. Labada meelood aad aakhiro ku ducaysanayso, meel ka mida inaad janno iyo Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa ku ducaysato inuu ku siiyo, meel ka mid ahna inaad naar inaad Ilaahay ka magan gasho iyo waxa dhib aakhiro yaalla aad ka magan gasho ayaa aad ku ducaysanaysaa. Marka ducadu waa saddex dhinac: meel waa janno iyo wanaag iyo khayr aakhiro yaalla, meelna waa magangalka naarta iyo dhibka aakhiro yaalla, meesha saddexaadna waa maxay? Waa adduunyada weeye. Marka maaha inaad cagsiso ducada, aadaabteedu sidaa maaha. Qur-aankana saasaa ku qoran: Rabbana aatina waladiina rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Rabbana aatina fi dunya xasana waa adduunyo, wa fi laakhirati xasana waa aakhiro, waqinaa cadaaba annaar waa aakhiro weeye. Marka saddex duco dadka la ammaanaya la yidhi waxay odhanayaan rabbana aatina fi dunya xasana, ducadoodu saddex bay ka kooban tahay. Laba meelood oo ka mida waa aakhira ku ducaysanayaan, wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar, labadaasiba waa aakhiro. Inta horena waa maxay? Waa adduunyo. Sida awgeeda waxaa samayn inaad sidaasoo kale adiguna ducadaada u qaybsato. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena inuu dhaafo, dadka muslimiinta dembigooda inuu dhaafo, ehel iyo qaraabo wixii naga xanuunsanaya iyo muslimiinba inuu caafiyo, dadka muslimiinta ah oo dhiban dhibka inuu ka saaro, ummadda muslimiinta midnimadooda usoo celiyo, cibaadada qalbigeena Ilahay uu ku nuuriyo, jacaylkeeda Ilahay subxaana watacaala uu ina siiyo, dad addooma ah oo muslimiina intaynu nool nahay inaga dhigo, islaamka inagu nooleeyo, islaamka inagu dilo, fitnooyinka meeraya Ilahay inaga badbaadiyo. Ilahay waxaan ka weydiisanaynaa dadka la fitneeyo inaanu naga mid dhigin, ummadda muslimiintana fitanka inuu ka badbaadiyo, fitanka mudilaadka ahna Ilahay inaga nabadgeliyo, yuhuud iyo gaalo iyo waxay wataana Ilahay u jabiyo, dhulka muslimiintana Ilahay u xoreeyo, dowladaha muslimiintana awoodooda Ilahay uu siiyo u dhammaystiro. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.